Laba wiilmahaas sahayn la dhaho ee oo korisay ee cidlada intay ka soo qaaday ee naaskada jaqsiisay, taasoo waxay muujinaysaa inaan ahayn khatar bulsho. Sidoo kale, mudane guddoomiye, falka maxkamadda waxaa u caddaynaynaa falka meesha uu ka dhacay in laba qof lagu soo eedeeyey, laba qof ku noolaayeen sida ku qoran xafiiska eedda xalaalinta. Xafiiska xalaalintu eed xaq uma leh inuu dhaho 432 inuu riixo kiiska, maadaama falka lagu soo eedeeyey ay labadoodaba joogeen, Cabdicasiis iyo Hodan. Waxay ahayd in labada qodobba ku soo eedeeyo. Midda kale, maxkamadda uma soo gudbin waxa caddaynaya kiiska dilka ah oo marxuuma Saabiriin, maadaama uu awowaheed Cabdicasiis qiraal maxkamad horteed kaga qiray inuu mas-uuliyadda iyo dayacaadda isagu lahaa, gabadhana mas-uulka ah. Xafiiska xalaantu inuu kala qaado oo labada u kala sameeyo, hal gal buu sameeyey. Marka sabab aanu ku kala doori karo male, hal gal baa loo sameeyey, hal eed baa lagu soo eedeeyey.
Waxay habeenaysaa eedeysana kasta difaaciisa inuu asagoo ku kooban yahay uu ka soo jeediyo. Marka waxaan ka codsanayaa maxkamadda, fadhiga hore waa ka aamusay maxkamadda, fadhigana waa markii saddexaad uu kusoo celinaayo. Waxaan codsanayaa farqada saddexaad qodobka 116 qareenka inuu ku okaado maxkamadda lagu ka codsanaya uu ka ekaado difaaca eedeysanaysa.
Saaxiib, deji iyo leeska horka qarxiya saddexda diyaaradood odayaal iska dhiga.
Gudoomiyahan waxaa difaacayaa eedda sumadeedu tahay xa isbaaro xa xa ga ma isbaaro da ba sa 0109/2025, ku taariikhaysan 19-kii bishii 11aad 2025. Sidoo kale, mudane guddoomiye, xafiiska xelaalintu ma keenin, maxkamadda ma keenin caddaymo muujinaya sida qoraxda u caddahay ee u caddahay, ma keenin qodobka 163 iyo 110 oo caddaynaya yaa eedaysana ah, kan eedaysana uma yahay kii dambiga galay. Waxa ku cadbaarin in labada qof guriga ay wada joogeen. Sidoo kale fiidiyoyada ee maxkamadda usoo bandhigtay waxaa ka muuqda Cabdicasiis oo meydka sita.
Saaxiib, waa mahadsan tahay.
Muxuu sitaa?
Labada kalena
Sababtu maxay tahay?